Arrinta Laascaanood waa arrin qoto dheer oo ku salaysan baabi'inta jiritaanka Somaliland, gaar ahaana loo beegsaday dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo Somaliland horumar ku gaadhay. Mana aha arrin bulshada reer Laascaanood ka timid ee waa arrin ka timid cadowga Somaliland, iyagaana soo maleegay. Waxaa la arkay in Somaliland ay hana qaaday dhinaca doorashooyinka, nidaamka ururada siyaasadda iyo xisbiyada badan. Waxaa la arkay in bulshada Sool ay ka qayb qaateen diiwaangelintii codbixiyayaasha, codkoodiina ay kula soo baxeen xildhibaano golaha wakiilada ah iyo mudanayaasha golaha deegaanka. Waxaa la arkay oo duulaan lagu noqday markii ay soo baxeen ururo matalaya gobolka Sool oo looga wada codeeyey gobollada Somaliland oo dhan. Dadku waxay aad u taageersanaayeen in darafyadu soo baxaan ugu yaraan hal urur, taasoo ujeeddada bulshada Somaliland ay ugu codeynayeen ay ahayd in mar uun laga baxo waxa maqan Somaliland la wada leeyahay iyo hadallada noocaasa. Guushaas si looga hortago ayaa la abaabulay dagaalka Laascaanood, waxaana loo arkay in haddii ay suuro gasho aanay Somaliland dib u wiiqmi karin. Waxaana la go'aansaday in laga hortago inta aanay arrintaasi guul ku dhammaan. Waxaana sabab looga dhigay Somalilandna maamuli mayso, iyadoo si nabad ah loo dooni kari lahaa rabitaanka dadka reer Sool iyo tabashadooda. Haddaba rabitaanka Soomaali weyna waa mid aan cidna u shaqaynayn. Somaliland iyadaa cid walba uga horreysay raadinta magaca Soomaaliya la wada leeyahay, hiil walaalna u noqotay Soomaaliya, waanay ku hungowday.